15 jir guursanaabo. Waa man abuse aba ku sameynaa, man abuse caadi anaaba sameynaa. Naagta ugu horeyso man abuse sameysaaba noqonaabo. Yaa 50 markaa gaaro baa 15 jir guursanaaba. Sayna yeele naagta ugu horeysay wax dhaxaha aragteene gabdho yaryaris oo odayaal guursanaya, naagta ugu horeysay oo oon guursatay wiil yarisaa noqonaaba no oo 50 sano jirto. Faarka aa sheegaysiin ma madaxayga muraayadda uga dhex jeediin mase faar kalea loo jeedaa? Ma fahanteen? Haa, sidaas inaa wax u fahantiin marka isku daya. Iska dhaafa cawaannimadan iyo reer baadinimadan awdin, iska dhaafa. Yaa reer miinimadan ha layska dhaafo. Waa ogahay, iska dhaaf. Ciyaal yariisa meesha inta lagu soo fasaxay faar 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 soo qoraya maanta o dhan. 67 sano aa meeshaan lagu shaqaystaa, ha ku dhahay 67 sano. Yaa aa waxaan ku dhahay ii sheeg nn aa weli yaa 70 jir aa weli kula tartamaya, 80 jir u yaa. Naftaada aamin, cunto caafimaad la cun. Waxaan ku dhahay stresska iyo buuqa iyo rafaadka iska ilaali. Yaa negativeka tirada badan iska ilaali, danahaaga ku mashquul, live your life. Why you so negative always? Waa ma negative maxaa mar walba u tahay? Why amaalaayacna ugu mashquulsan tahay? Waxa waxba kaasoo gelin maxaa ugu mashquulsan tahay? Waxaa arkaysaa 20 jir huuyaha si wax loo qor aa aqoonin, laakiin yaqaano heblaayo dabadeeda fiiri iyo heblaayo naaskeeda fiiri yaqaano oo xifdisan oo taas xifdisana arkee. Taasoo kale ana haddaa dhan lagoda ku duuglaabeemanay sheegaa. Soo dumar kale waa wax bedeli karo. Ilmaha ku dadaal markay yaryar yihiin, wallaahi si fiican ugu dadaal inay wax bartaan, inuu cunug wiil edab laho, dumarka xushmeeyo uu noqdo, midaan dumarka ka oysiinin, midaan wax because nimankaa dhana arkaysin naaga le dhaleen moogido, annaga le dhalna moogido, waxaa dhana arkaysin annaga dhalne. Midka gabdhaha kufsanayo, midka tuuga ah, midka wax dilaayo, midka madaxweynaha ah, wax walba adinkaa dhasheen. Isma aaminsana hadda dumarka Soomaalida, isma aaminsana, awoodooda ma aaminsana. Awooddaada inaa aamintid ma aragte yaa waxaa soo saaraysid wax beri dadka oo anfacaya ha noqdo. Tarabiyad fiican soo sii, okay? Tarabiyad fiican soo sii. Aniga waxaa u baahanahay inaan ka celiyo, ii sheeg, keliya Bisle inaan ka celiyaan rabaayo. Ninkaas Bisle ah wuu taagan yahayo. War horta jacayl xaasid ma waayo, jacayl xaasid ma waayo. Teeda kaleeto oo maarow aadaa u qaldan tahay, aadaa u qaldan tahay. Meel wax lagu sixray iyo meel wax lagu taagaanumaba aqaanabo. Adaaba ka sheekaysidba sixir iyo waa la itaagay iyo waa la yeel, adaaba ka sheekaysidbo. Okay, aniga meel wax lagu sixiro iyo meel mataqaanaa laisku sixiro iyo wax sixiro xataa kama soo jeedo. You totally wrong, Omaro, aadaa u qaldan tahay. Qol yar wuu tagaa meel meeshaana, qolkii magaciisa iga dhunsan waa dhegaysanaya, qolkii magaciisa iga dhun. Adinku ma tagtiin, sharaado anii samaynaya. Qolkaas markii lagu falanqoonayo taga, okay? Asagana wuu tagaa, qolkaasuu tagaa. Afar qof oo meesha waxaa u saaran mataqaanaa oo asaga taageersan, oo I think afar qof oo isyaqaanaan uu meesha kusoo balansana, oo meesha falanqada uu kusoo balansanaa. Intuu kusoo balansado oo wuxuu leeyahay, waxaa u malaynayaa ninkaas Bislaa in la taagay, robot baa laga dhigay, waa in laga soo celiyaa ninkaas, waa in laga soo celiyaa, robot baa laga dhigay. Ha, robot baa laga dhigay ninkaas. Aniga badbaadinta ninkaas baa u socdaa. Haddii aduu naag la-aan kugu dhacdo dee walaalo ay igu soo qaraarin ani. Time is over, time is over, waqtigu waa dhammaaday. No qaraar, no buuq, no qaylo. Maseto far waaweyn wax kuugu sheegaa. Videoga hadda ugu dambeeyay aan soo saaraya, heesta kusoo duuba, asaa kusoo karbaashay, laakiinse ma aqaan TikTok ma soo qortay. My baby qaali, haddaa i taagtay yuu yiri, xitaa anaa kugu qanacsan. Alla, maxaa kugu ogaay, maxaan kugu ogaay? Waxaa arkay dad iga falanqoonay, naagta ninka way taagtay, naagta ninka. Waraa aniga nin ma taago, aniga ma aqaani, cilmigaasna ma aqaani, waa qaldantiin. Meel wax lagu taagana anu ma garanayo. Kow dhaha yaa. Teeda kaleeto Bisle anuu i doortay. Ana hadday dabeecadayda saan u adag tahay, horta qof maskiina, laba qof oo maskiina ma laiskugu talageliyo. Yani maskiin markaa dhahay waxaa ka wadaa laba qof oo afgaaban maba isku soo aadabo. Bisle waa afgaaban yahay, anaa afdheer hadda kuu sheegaya, ani waa afdheerah. Soo marka nin afgaaban la i celi karo.
Teeda kaleeta, annaga markaa isku xanaaqno oo mataqaanaaye aan dhahayo aan isla murmayno oo nin iyo naagtiisa isku xanaaqaane, advantage ka qaadanaysiin. Waxaa leedihiin, "Arag sidee ula hadlayso, arag ninka siday dhahayso, alla saan waaye, alla kidaa waaye." Hani dirdirahe Omar ha inka dhadhacsiiyo hadda inuu Bisla taagan yahay inka dhadhacsiiyo. No, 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 no. Omar boosuu oo riixanooya, laakiinse Omar, your time is finished, brother. What's your problem? Me, I don't want nin caata caata eh. Please stay away. Aniga nin caata uma baahni. Nin, stay away. Qof wuxuu ii soo qoray, "Bisle, qof dabiicad fiican baa tahay." Wallahi ani lee ku fahmi kara. Thank you. Teeda kaleeto, dumarka ku doodaya wiilkeena Bisle waa lagu qayliye, wiilkeena Bisle saana la yeel, oo adinka nimanka iyo qabo markay wax sameeyaan ma isku qaylisiin miya? Oo ninkaaga yac xataa ma iska dhigi kartid miya? Oh my God, oh my God. Ani waxayna dhihi lahay laba qof oo israbta dhexdooda ku luminina. Dad dhahayana waa u jeeday, mataqaanaaye, iska sug maadaama waxyaabo badan ay soo baxbaxeen, waa mataqaanaaye ii sheeg asaa Bisla tegi doona. Weligiis Bisla maiga tegayaan, hadda kuu sheegaya, weligiis maiga tegayaan. Maxaa sheegay marka? 100 cunuga iska dhal rabnaawa, waaba qorano planka, waaba samaysana family plan, aaba samaysanaba family plan, aaba samaysanaba. See kuu yeelahe family plan waxaa noo samaysan inta ilmaha la dhali doono, yaa dukaamada meesha ka furan doono, guryaha noocaan dhisan doono, Jigjiga qaaraan ka furanayna, Xamar qaar. Wara anig Omar wuxuu iiga samri la'yahay, mataqaana, anigoo kaleeto hadduu heli lahay Omar dabada dhulku ku qabsan laheed. Hadda run kuu sheegaa, dabada dhulku qaban laheed, dig waa fariisan laheedaa ku dheh, billionaire, millionaire aa noqon laheed Omar, hadda kuu sheegay. Markaas aniga waxaa rabtaa nolosheeda cusub aa samaystay inaa saas inaa iiga daba qaadato, qora intaa iga daba qaadatid aa waxaa rabtaa, mataqaanaa, inaa saas ninkaa Bislaha soo badbaadinaya, jid waaqow Bisla ilaa soo badbaadaya, Bisla waa taagan yahay, Bisla saanuu leeyahay. Bisla ma taagno, naag wax taagtana ma lama joogo, fir wax taagana kama soo jeedo, meel wax lagu taagana anigu ma garanayo. Yaa taagitaanna wallahi inaan aqoonina ku dhahay, alxamdulilah. Laakiin qalbigaygii afkayga Bisla igu jeclaada, ma ogta, yaa iyo dabeecadayda. Oh my God, I'm sorry, you so jealous. Wara aniga naag iimaani diin lahaa, anu isku kalsoon, naagnimadeeda ku kalsoon. Ani maxaa ii malaysaa qujuf qujuftii wax meelaha laga soo aruuriy maa ii malaysaa ani? Mase islaamaha duqushinka wax taagtaaga ani ii malays? 20 jir ka adag bir adeer. Waxaa sheegaysa anu ma garanayo. Naag cilmi diin lahaa ani. Waxaa taagtaagowga aa sheegaysid iyo haddaa wax taagtaagayaan ku dhahay Obama wiilkiisa iyo aa soo taaga lahaybo. Runaa la rabaa, moogta. Bisla dhan intaa ka tilaabsadaa ku dhahay waxaa soo taagi lahay Obama wiilkiisa iyo waxaan ku dhahay Chris Brown iyo tiimkaasa soo taagtaaga lahay ani. Intaas soo taagtaagta, maaragtay, aan waxaan ku dhahay dharka Hollywoodka soo gashto baa aniga dhan guuri lahay, halkaasaa u guuri lahaybo. Bisla dhan waan ka tilaabsan lahay. Been ma kuu sheegay? Gafaa iga gelaysaa Omaro, maalin walba igu sii qaldoomeysaa. Mara aniga mataqaanaaye i aflagaadaysid iyo mara aniga i dhahdid ninkii taagtaa, waxbay ku kala soco waayeen. Aflagaadada markay kuu kala soco weysay oo labada qof inay mataqaanaaye saa iskugu sii socdaan aa arkaysid oo kala haraynin, aa waxaa keenta haddana filin eh, mataqaanaaye wuu taagan yahay wiilku, wuu taagan yahay wiilkii, wuu taagan yahay aa keenta sheeke. Wiil ma dhalin miya Obama? Okay, Obama wiil hadduu dhalo, sug, madaxweyne kale wiil dhalaa soo raadinayna. Trump wiil muu dhale? Laba gabar muu dhale Obama? Laba gabdho. Okay, Trump wiilal muu dhale? Laakiin odagaas waa jinoolo. Omarku shan far dheer yahay odagaas. Trumpka waa Omar oo caddaan laga dhiga waaye. Omar oo caddaan laga dhiga waa Trumpka. No, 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 no. Trump ma doonayo ilmihiisa. Maya, I'm sorry, Trump ilmihiisa maba soo taagteen baane. Waa Omarka oo shan far, shan far oo dheeriyaa ku dhahay, shan far. Ah, Biden. Okay, Biden odagaas. Okay, odagaas wuu iska degan yahay. Ha, odagaas wuu iska degan yahay. Adiga dadka noocaas oo kaleetaaba lagu dambaabaaba haddii wax la taagayobo, ma fahamte? Haddii wax la taagayo meelahaas camalaba lagu dambaabaaba abo. Marka aniga maalinba maalinba cajalada ha iisoo dhejin. Aniga hay dhihin maalina inta ani aflagaadeysa, maalin ani hay dhihin war jid waaqow idin mee, waryaa maa soo ceshataan, maxaa la dhahay, Bisla maa soo ceshataan, waryaa Bisla maasaan yeeshaan, waryaa iigu soo kala jeesataa kudha iigu soo kala firaysay oo hal mar aad qof kale iskaga kay dhigtay yaa.
Wallaahi bilaah, wax kastoo waraad waryaa, aniga balaayo dad badanaa ii balamisaa ku dha, dagaalaa ii balamisa, dagaal ummad badanoo wada maseersanna waa arkaya oo saas Omaaraa luuxay iyo Omaaraa saan yeelay, Omaaraa ki. Anigu qof bili-aadana u jawaabaya ma jirto. Wixii caytamaya, wixii dagaalamaya, igii u taalaa. Dabka meeshuu ka bilowdaa la damiyaa, moogtaadi. Dabka faniinka meeluhu gaagaaro weliga Allaha laguma mashquulo, ma fahamte? Laakiin meeshuu dabka ka bilowday laa weligaa la damiyaaba. Faniinka iyo waxyaabahaas aniga shaqadeeda ma aha. Fafaniinka iyo waxyaabaha uu bibixiye iyo qof mataqaanaaye u a iyo a, no. I'm not ignore him. Ignore ma jirto, ignore ma jirto. Aniga saa uma jilicsani. Naag adagoo waxaan ku dhahay lugteeda meeshay dhigaysa iyo cagteeda meeshay dhigaysa kala oga ahay, ma fahante? Ya aniga ignore him iyo iska samar iyo iska yeel iyo maxaa sabab waay aniga victim u noqonaa? Ii sheeg, qof qalad iga galo anoo ka aarsan karo waay aa mataqaanaa uga aamusaa? Mii sheegi kartaa doqonnimada noocaas iyo maskiinnimada noocaas ay haysa maxay tahay? Hadal uu dhahay dee hadalkaas xaalmarin uu ka bixinayaa. What's your problem? Waa aniga qof waala ma ihide, qof nool oo socdo ahay ani oo social media ku dhex jiro. Iska aamus kulaha, waa iska aamusaa miya? Anaa leecayna, waa iska aamusaa. Cayda kale ahba welibo caydaaba kale ah. War habeeni maalin saasaa kaaga soo xiranaya. Ani adina waa isku imaanaynaa kow dheh. Xaalaa bixinaya kudha ballan waay. Reer TikTok ayagoo arkayaan waa ereyada qaar aa dhahday, waxyaabaha qaar aa dhahday. 7 beri kadib aniga inaa guursada rabaa, social mediaha waa iskaga bixi rabaa. Haddaa 7 beri kadib guursanaysa, marka social media dhiiqaa ku reebaysaa miya? Dhiiqaa ku reebay ummaddaa labalabo madax iskugu gelinay miya? Ya ummaddaa labalabo madax iskugu gelinay. Aniga qofka aan weel wax kusoo wada cunno, wallaahi bilaahi ma aqaano, dhiibli oga jaf oo dulduleeladiisa dhan soo quf. Ya waa ka xishoodaa, been kuu sheegaya. Si kasta iskugu dhacno, inta inaad dhiibli u qufo oo dulduleeladiisa mataqaanaa qofka aa soo qufo, ya wallahi waa ka xishoodaa, because ninna ha ahaado ama naag ha ahaado, nin ama naag ha ahaado, ma fahmaysaa? Inaad dhiibli a ugu jawaabo oo yacni aa soo qufo dulduleelada iyo wixii dhan, ya waa ka xishoodaa, because wuu ku qabanayaa ceeshkaa soo wada cuntay. Qofka ceeshkaa soo wada cuntay wuu ku qabanayaa, ma fahante? Ya marka aniga marka saaid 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 ogama jafo. Waa biyo oomisena aabiye cabo. Aniga sheeka Soomaaliya iyo dhaqan Soomaaliya ii keenaysan iyo naag la aamusinaya intaa qalad laga gala, aniga waxaas ma aaminsaniya ku dheh, waxaas ma aaminsani. Horar waay ninkan weerar oo igu soo qaaday markuu icaayo oo mataqaanaa hadalkiisa meel gaari waaye. Haddana muxuu keen inuu dhaho wiilka way taagtay, robot waay. Xal codow meel ka daaraya intuu qol soo qabsada uu dhahaya, haye dhegeysta, fiiri see dhehayso, disgusting dhahday, stupid dhahday, see u amroosa fiiri, see yeeloosa fiiri. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Iska dhaafaa lagu leeyahay, edab dar badan. Maxaa kaa galay adi? Maxaa kaa galay adi? Ma ani ku shukaansanooya? Adi maa kula socdaa ani?